Maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka waa mid ka mid a awoodaha ay ciidamada badda ay dheer yihiin dowladaha kale ee caalamka. Dowladda haysataana waxay awood u yeelanaysaa in mar qura ay maraakiibtaasi ay ka duulaan in ka badan 70 diyaaradood, kuwaas oo si wada jir ah howlgal u fulin karaya. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa 10-ka markab ee ugu weyn caalamka iyo dowladaha soo saaray iyo macluumaad ku saabsan maraakiibtaasi diyaaradaha dagaalka xambaara. Kaalinta 10aad waxaa ku jira markabka Maraykanka uu soo saaro USS Enterprise la yidhaahdo. Waxaa loo yaqaanaa E-da weyn ama Big E, waana astaan taariikhi oo ka mid a taariikhda ciidanka badda ee dowladda Maraykanka. Waxuu ahaa markabkii ugu horreeyey ee diyaaradaha qaada ee tamarta nuclearka leh, taasoo awood u siinaysa ciidanka badda in ay muddo dheer ay isticmaalaan diyaaradahooda dagaalka iyagoo aanan shidaal u baahan. Dherarka markabka waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 342 mitir. Waxaa la sheegaa inuu qaadi karayo ilaa 90 diyaaradood. Waxaa sidoo kale lagu warramayaa inuu ka qayb galay dagaaladii gacanka Cuba, dagaalkii Vietnam iyo dagaalkii ay Maraykanka ugu magacdareen la dagaalanka argagixisada. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira markabka lagu magacaabo Midway Class. Markabkan waxaa soo saara dalka Maraykanka. Waa mid ka mid ah maraakiibtii ugu saameynta badnaa ee taariikhda Maraykanka, waxaana adeega ciidanka uu soo galay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu ahaa markabkii ugu weynaa wakhtigaasi oo aanan ka gudbi karaynin kanaalka Panama. Waxaa lagu sheegaa dherarkiisa ilaa iyo 300 oo mitir. Qiyaastii culayskiisa waxaa la sheegay inuu gaarayo 70,000 oo tan, waxaana la sheegay inuu qaadi karayo ilaa iyo 70 diyaaradood, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Vietnam. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira markabka Hindiya ay soo saarto ee INS Vikramaditya. Waa markab horey uga tirsanaa jiray ciidanka badda ee dowladda Ruushka, laakiin Hindiyaanka ay cusboonaysiiyeen, waxaana ay la wareegeen 2013-kii, waxaana uu matalaa awoodda ciidanka badda ee dowladda Hindiya. Waxaa la sheegaa in uu gaarayo culayskiisa ilaa iyo 45,000 oo tan. Wuxuu qaadi karayaa ilaa iyo 36 diyaaradood iyo diyaaradaha helikobtarada. Waxaa sidoo kale la sheegaa markabkani inay Hindiya ay ku xirtay raadeero horumarsan iyo nidaam maarayn karaya dagaalka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira markabka Forrestal Class. Waxaa soo saara Maraykanka. Waxaa la sheegaa miisaankiisa inuu gaarayo 81,000 oo tan, dherarkiisa ilaa iyo 300 oo mitir. 70 ilaa 90 diyaaradood ayuu qaadi karayaa, waxaana lagu waramayaa in nidaamyadiisa difaaca ay aaday u wanaagsan yihiin. Kaalinta lixaad waxaa ku jira markabka lagu magacaabo Shandong. Waxaa soo saara Shiinaha. Waa markabkii labaad ee Shiinuhu si gaara u dhisay, wuxuuna astaan u yahay korarka awoodda dhanka badda ee dowladda Shiinaha. Waxa uu xambaari karayaa diyaaradaha dagaal ee J-15. Waxaa la sheegay in lagu talagalay kormeerka iyo sidoo kale amargelinta ciidanka dhanka badda, waxaana uu awoodda u leeyahay, sida la sheegay, inuu shaqeeyo xilliyada habeenkii, xilliyada roobka uu da-ayo iyo xilliyada cimiladu ay bedelan yihiin ama xilliyada cimiladu ay kala duwan yihiin, waxaana uu fulin karayaa duqaymo siman. Kaalinta shanaad waxaa ku jira markabka Charles de Gaulle. Markabkan waxaa soo saara Faransiiska, waana markabka keliya ee aan ka mid ahayn kuwa Faransiiska ee nuclearka xambaari karaya. Wuxuu xambaari karayaa diyaaradaha dagaal ee Rafale, waxaana uu ka qayb galay dagaalo ka dhacay Afghanistan iyo sidoo kale Libiya. Kaalinta afraad waxaa ku jira markabka Queen Elizabeth. Markabkan culayskiisa waxa uu gaarayaa 65,000 oo tan. Wuxuu qaadi karayaa diyaaradaha helikobtarada iyo diyaaradaha dagaal ee F-35, waxaana uu la mid yahay ilaa iyo saddex garoon oo kubadda cagta lagu ciyaari karo marka laga eego dhanka dherarka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa saldhig guurguuri karaya marka la eego badaha caalamka. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira markabka la yidhaahdo Nimitz Class. Waxaa iskale Maraykanka. Waxaa la sheegaa miisaankiisa inuu dhan yahay ilaa iyo 100,000 oo tan. Wuxuu awood u leeyahay inuu qaado diyaaradaha dagaal ee dowladda Maraykanka, waxaana uu meelo fog uu ka fulin karayaa duqaymo culus. Waa mid deg deg ah oo xawaarihiisu aad u wanaagsan yahay, waxaana dhowaan uu usoo dhaqaaqay biyaha Mediterraneanka intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Kaalinta labaad, Fujian. Magacaba ka garo, waa markabka ugu casrisan dalka Shiinaha, waxaana uu leeyahay nidaam aad u wanaagsan, kaas oo sida la sheegay looga dayday markabka Ford Class la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Wuxuu qaadi karayaa diyaaradaha J-35 oo ah kuwa raadeerka ka dhuuman kara. Wuxuu awooddu u leeyahay inuu bedelo saamiga awoodda dhanka badda Aasiya, waxaana dowladda Shiinaha arrintan ay ku tilmaameen tallaabo aad u wanaagsan iyo horumarinta ciidanka badda ee dalka Shiinaha. Kaalinta koowaad waxaa ku jira markabka lagu magacaabo Gerald R. Ford Class. Markabkan waa mid ay ka duuli karayaan diyaaradaha dagaalka. Waxaa soo saara Maraykanka, waxaana uu matalaa maraakiibta kale ee dowladda Maraykanka. In ka badan 100,000 oo tan ayaa culayskiisa lagu sheegaa.
Waxaana uu 33% uu ka awood badan yahay markabka kale ee Nimitz la yidhaahdo. Waxaa ka duuli karaya diyaaradaha dagaalka F-35 iyo diyaarado kale oo aan duuliyo lahayn. Waana mashiin dagaal oo loogu talagalay inuu sii shaqeeyo ilaa bartamaha qarnigan iyo wixii ka dambeeya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Macluumaadyada Gaza iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu uu aada inoogu yaryahay. Qaybta xigta ee barnaamijyadeenna ayaadna ku ogaan doontaan macluumaadyadii ugu dambeeyey, insha Allah. Nabadgelyo.